Aad iyo aad ayay u shoogta maamadii. Markii horena ayadaa ku dhahday wiilkaaga muqadaraad ama waxa oo cunay maandooriye siyaada ama kookaayin siyaada ayuu cunay. Hooyadii waxa ay tiri, namari, waxa aa rabaa hadalkan inaa booliiska ka hor tiraahdo yahay, ayay dhahday. Aad iyo aad waxa aga xumahay, yacni waa 2007-dii waaye, moobilada hadda jirana ma jirin. Waxaa waaye moobil wax duubayo maamada malaha may haysanin, yacni aalad wax duubaysa may haysanin. Hooyada haddii ay duubi lahayd gabadhan waxay sheegaysa, hadii hooyada duubi lahayd wax ay noqon lahayd, codkeeda waxa uu noqon lahaa caddaymo oo waxa uu noqon lahaa wax aad u weyn, yacni caddeyn cad away noqon lahayd oo wiilkeeda iyada ay sheegayso meesha uu ka dambeeyey. Macnaha waxbay ka og tahay. Hadday doonto shalatoor markii la socday, markii la dilaayo waa ay la socotay, hadday doonto waa loo soo sheegay, si ayay ku og tahay meeshan waxa ka dhacooyo. Wiilkaaga waa la dilay, wiilkaaga waa la gubay iskama dhehayso. Hadalka hooyada iyo hadalka gabadhan, hadday hooyada duubi lahayd wiilkeeda meel unbaa lagu soo ogaan lahaa. Laakiin lilasaf waxaa waaye aad iyo aad waxaa aga xumahay inayna hooyada waxba ayna duubin. Asxaabay, waa la baxay, hooyadii gabadha waa ay israaceen. Markay israaceen waxa ay tageen meesha booliska. Marka ay tageen gabadhina hadalkii waa ay inkirtay. Waxa ay u inkirtay sidii ninka waashimaanka ahaa ama ninka waardiyaha ahaa oo hooyada oo waxaan kula sheegay u dhahay wiilkaaga ma arkin oo kale. Waxa ay u inkirtay sidii ninkii aan kalkaaliyaha ah uu inkiray. Iyadana waxay tiri aniga ma arkin shala dhan ama daraha dhan wiilkeeda aniga ma arkin, maba arkinbo. Hooyadii oo murugaysan oo iska soo baxda oo iska luudayso oo cirna qaadi dhulna qaadi karin, cirna qaadi karin abayso ayaa waxa kule lugahaba waxaan ku dhulka waxaan kuleeyahay lugaheedaba meelay u socdaan, lugaheeda dhulka maba qaadi karaanbo, lugaheeda maba qaadi kartabo. Yacni waxaa sabeynayso sidii waxaan kule sheegay sanduuq badda lagu tuuray oo kale biyaha dul sabeynayo ayay gurigeeda imaaday. Gurigeedii markay imaaday waxay u imaaday ninkeedii oo ay la joogaan asxaabtii shalatoole daraad marka uu wiilkeedii baxayay la socotay oo gaariga ku qaaday. Ninkeedii oo guriga ay la joogaan ayay u imaaday. Maca markaasay ku carartay, waxay ku oroday kii gaariga wadaayay: adigaa shalatoole, adigaa daraad gaariga wadaayay, adigaa ii sheegay wiilkeyga gaariga ku kaxeeyey, adigaa wiilkeyga kaxeeyey, adika dhan waanay wada aqaanaa, adika dhan waa isla wada socoteen, wiilkeygii aawaya? Sheega, wiilkeyga intay ku maqan yihiin? Wiilkeyga intay geyseen? Wiilkeyga maxaa kusoo samayseen? Waxa ay ku dhaheen odagaa u wacay, odagaa raadiyay asxaabtan intay iyadana ku maqneed halkan oo gabadhan iyo waxaan ay ku maqneed, asigana dhinacan ku maqnaa, dhinaciisu ka raadinayo wax baada goobka ku jira. Waxa ay dhaheen habar yar soo dhawaaw, annaga shalatool wiilkaaga sax waayo inuuna raacay, laakiinay dhaheen wiilkaaga markii dambe guriga hortiisa ayaa keenay, guriga hortiisaana ku dejinay, annaga waxaas wixii ka dambeeyen wiilkaada kama warqabno, oo guriga hortiisa halkaan igu dejiyo dhahay, halkaanaana keenay, mana ka warqabno. Saas miya ahaa? Waayahay. Wax walba iyo dhan waxay isku noqdeen, isku afay noqdeen. Wiilkaaga anaga guriga hortiisa ku dejinay, waana ka tagnay. Saas miya ahaa? Waayahay. Hooyadii waxa ay soo xasuusatay 10 maalmood ka hor hadal oo wiilkeeda ku dhahay soo xasuusatay. Yacni waxaa waaye markay wax dhacaan wax walba waa soo xasuusanee, wax walba inaa xasuusatidaa la rabaa. Laga yaabaa wax yar inay waxa kuleeyahay kuu noqdaan caddeyn oo kuu noqdaan wixii ku gaarsiin lahaa ama xariggii aa ku gaari lahayd meesha ay waxa kule xaqiiqada aa ku gaari lahayd inay noqdaan. Hooyadii waxa ay soo xasuusatay 10 maalmood ka hor wiilkeeda inta u imaado wuxuu dhahay hooyo, saaxiibtay dhalashadeeda, saaxiibteyda dhalashadeeda ayaa hooyo ah ayaa soo dhow, 14-ka Maaris waaye. Marka hooyo waxaa rabaa isheega inaan u sameeyo hadiyad ah u sameeyo hooyadiis, maadaama asiga wiil yar uu yahay aanu shaqaysan. Hooyada marka shaxaadooya oo rabaa in wax ka qaata, lacag yar ay siiso oo hadiyad yar oo ugu soo gado. Way soo xasuusatay. Marka waxay soo xasuusatay maalinta wiilkeeda, way taqaanaa uul oo la waayay waxay ahayd 14-kii Maaris ayay ahayd. Maalintii gabadha dhalashadeedana waxaa waaye 14-kii Maaris. Marka waxaa isku imaaday oo hal maalin noqday maalintii wiilkeeda la waayey iyo maalintii dhalashada saaxiibtiis oo uu dhahayo hooyo saaxiibtay dhalashadeeda waxaa waaye 14-ka Maaris waaye. Markaas ayay hooyada waxay tiri allah alla, maalintaas waxbaa dhacay.
Maalinta xafladda amay wax dhexeen, amaa la murmay, amaa wiilkeyga waxaa ku leeyahay maalinta xafladda waxa lagu sameeyey, xafladda wiilkeyga aaday, alla wiilkeyga maalintaas xafladda waxbaa halkaas ka dhacay. Haddana hooyada waxay isdhahday, waxay soo xasuusdhahday, alleelehe taleefankii ugu dambeeye oo wiilkaaga oo waxa raadi. Waxa ay sheegay raadsatay dad ku takhasusay taleefanada ama kuu soo saari karo raqamkii ugu dambeeyey ama taleefankii ugu dambeeyey, nambarkii ugu dambeeyey wiilkaaga uu la hadlay intuuna taleefankiisa la waayin ama taleefankiisa uu damin yuu ahaa. Waa la saacideeyey. Waxay soo heshay hooyada. Booliska iskumay haleynin, aabbahan iyo hooyadan waa ay dadaalayaan, wax walba maskaxdooda kusoo dhaco way soo xasuusanayaan, wax walba way raadinayaan. Waxa la raadiyey taleefankii, waxaa la soo helay taleefankii ugu dambeeyey wiilkeeda Tahaami uu la hadlo. Waxa uu noqday markii la wacay nin weyn oo dhashtay 1953-kii ayuu noqday, oo nin weyn ayuu noqday oo Tahaamika weyn. Way ay yaabtay, waxay ku dhahday, adiga ayaa noqotay qofkii ugu dambeeyey wiilkeyga raadinaya, oo adiga ayaa noqotay qofkii ugu dambeeyey wiilkeyga lasoo hadlo. Ee wiilkeyga ma adiga taqaanaa? Mayow dhah, wiilkaaga ma aqaani, laakiin aniga wiilkayga saaxiibkiis ayaa taleefankan isticmaalay oo lambarkan la hadlay. Waayahay, waxay ku dhahday, wiilkaaga ayaa rabaa. Adaga waxa uu bilaabay inuu islaanta isdaba meemeeriyo. Waxa uu ku dhahay isdaba, waxaan kule isdaba ka daba wareegto oo meemeeriyo oo iska daba meermeereysiiyo oo a a a uu dhaho. Waxa ay ku wuxuu ku yiri, aniga wiilkayga ma aqaani meeshuu joogo. Sidee ku dhici kartaa? Wiilkaaga ayaa taleefankeyga qaatay, saaxiibkiis ayaa kasii qaatay, saaxiibkiis ayaa lambarkan wacay, aniga ma wacay, wiilkaygana ma aha, iyo wiilkayga meeshuu jooga ma aqaano. Mis qabataa? Timir lafaa ku jirto, timir lafaa ku jirto. Markii dambe islaantii waa ay soo raadisay gurigiisa, waa ay ugu imaaday. Markay ugu imaaday waxay dhahday, waxaa rabaa inaa wiilkaaga arko, wiilkaaga la hadlo. Wuxuu yidhi, aniga wiilkayga meeshuu joogana ma aqaani, markaa isla hadlayna waa kugu dhahay aniga wiilkayga ilama joogo, meeshuu joogana ma aqaani. Odaga si islaanta si wanaagsan ulama soo hadlin, taleefankiisana wiilkiisa ayaa ka wacay oo wiilkiisa wiilkayga saaxiibkiisu dhahaya waa been. Wiilkiisa ayuu qarinayaa dhibka wiilkiisa, dhibkan dhacay, wiilkan loo geystay, islaanta wiilkeeda Maama Xayaad loo geystay, waxbuu ka warqabaa. Ayadoo kasoo degtay janjarta, markay kasoo degayso oo waxaan kuleeyahay madaxa ay ruxayso oo hadday doonto ilinta ka qubanayso oo caloosha ka gubanayso, wax alla waxay samaysay ayna garanaynin, ayaa waxa ay aragtay dariskiisa odagan, waxaa kuleeyahay gabar kale oo daris la ah, maamo kale oo daris la ah ayay aragtay. Markaase waxay dhahday, maxaa kugu dhacay Maama Xayaada? Waxay u sheegtay, wiilaa iga maqan, odagaanaan u imaaday, taleefankiis ayaa waxa uu noqday lambarkiisa, wuxuu noqday lambarkii ugu dambeeyay oo wiilkayga uu la hadlo, laakiin asiga uu iska kememeereysiiyey, waxbana iimuu sheegin. Wiilkaygan wuxuu dhahay ma aqaani meeshaa joogo. Waxay tiri, war aa lagu siiyo, waa kuu jeedaa inaad dhibaataysan tahay, anaa wax kuu sheegaa. Waa isla sheekaysteen. Waxaa kuu sheegayaa horta wiilka uu sheegayo waa saxe, lama noolo, hooyadiis ayuu la nool yahay wiilkiisa. Haddaa u baahan tahayna waa ku siin karaa hooyadiis, wiilkan hooyadiis meesha ay degan tahay ama labadooda meesha ay ku nool yihiin. Waa ay siisay, waxay ku dhahda waa u baahanahay isii. Waa ay siisay. Islaanta waa ay soo baxday. Fadhi islaantan uma yaalo, harsad uma yaalo, jiif uma yaalo, wax u yaalo ma lahan. Waa ay soo baxday, guriga ayay usoo socota, kusoo garaacday reerkii. Markay u maada waa laga furay. Hooyadii iyo wiilkiiaba isla joogaan. Waxay ku dhahday, wiilkayga Tahaami ma taqaanaa? Haayo dhaha, waa aqaanaa. Wiilkayga waa uu maqan yahay, asxaabtiisaa kamid tahay adiga soo maaha? Nambarkii ugu dambeeyo la wacay adiga ayaa wacday, oo aabbaha lambarkiisa ayuu noqday, adigana ayaa wacday oo qof kalena ma ahan. Aniga wuxuu dhahay, soo dhawaaw, warka aa ku siiyo. Aniga habaryare warka haddaa ku siiyo, yiri, aba eedooy, qofka weyn ama habar ama eedaa la dhahaa, haddaa warka ku siiyo dhahay, aniga wiilkaaga wixii ku dhacay waxaa ka helaysaa hebel. Hebel yaa waaye? Waxaa waaye saaxiibyaashiis mid ka mid ah waaye. Hebel maa ka helaya? Haa. Wax kale aniga aa ku dhaafsiin kara mala, intaas wax aa ku dhaafsiin kara malaha dhahay. Laa wax kalaa kuu sheegi karaa, laa information kalaa ku siin karaa, laase wax u dhaceynaa ku dhihi karaa, wiilkaaga aawayaa ku dhihi karaa, meeshuu aadaa kuu sheegi karaa, waxaa wiilkaaga ku dhacay. Waxba aniga ma haayin. Waxaa ku dhihi karaa bes Ninkaas ama wiilkaas u doono waxaa u baahan tahay oo dhan. Waa ay soo baxday. Wiilkii la dhahay aad may aadin maamada, mid kale aaday. Midka kale markii aaday waxay dhahday, wiilkaygii aaway? Asxaabtiisaa kamid tahay, se wax u dhaceen ii sheeg. Wiilkaasaa u tagay, saasoo igu soo dhaha. Markaasuu yidhi bes. Waxa ay aragtay marka wiilkan hooyadiis iyo aabihiisa ag fadhiyaan. Aabihiisa warka ku celinaya wiilka, wuxuu ku leeyahay ma hadli kartid camal. Islaantii u jawaaba, wuxuu ku dhahay, fiiri, wiilkayga waa uu kuu sheegay, wiilka lagugu dhahay u tag, ka qaado wax information ama wax macluumaad ama wax ku gaarsiinayo wiilkaaga meesha ku dambeeya ama kuu sheegaayo, kaasaa u tagaysaa. Haddii aa u baahan tahay inaa ku saacideyn, waa ku saacideynaya. Si waxuu rabay maamada ee kaga soo tagta gurigiisa, wax uu saacideyna ma jirin. Wiilkiisana waa aamusiyey. Ayaga dhan argagaxaa ka muuqdo, ma ayaga dhan way waxda cabsanayaan. Timir waxaa la dhahay laf ayaa ku jirto. Maamadii waa ay kasoo tagtay. Markii ay kasoo tagtay maamadii, gurigeedii ayay kusoo noqotay. Maamadii waxa ay kusoo noqotay, waxay u imaaday mar kale booliskii ayay u imaaday. Hooyadii mar kale waxa ay u imaaday inay kusoo noqoto booliskii ee fiiriso hadallada, waayo qof qof ayaa loo wareystay asxaabta wiilkan, qof qof ayaa loo wareystay. Hooyada markay tiraahda waa wada aqaanaa wiilkaanay raaceen, aabihii markuu dhaha wiilkaan wiilkayga wiilashaanu raacay, ayaga dhan qof qof ayaa loo wareystay. Hooyadii waxa ay aragtay markay meesha booliska kusoo noqotay ee ay fiirisay siday wax u jawaabeen ama hadaladii laga qoray ee fiirisay, waxa ay aragtay la tusay, waxa ay aragtay ayaga dhan inay wada inkireen waxa ay sheegayeen oo dhan, in ay ayaga dhanbo dhaheenbo wiilkan annaga guriga hortiisa ayaa ku dejinay, amba wiilkan annaga maba arkinbo. Ma fahantay? Kulligood waxay ku wada hadlayaan wax kastay maamada usoo sheegay waa ay inkireen. Xitaa midkii la dhahayay kaasaa waxaaya kaas aad, kulligood waa ay inkireen. Bilo siduu bilaa kasoo wareegatay, sanadaha kasoo wareegay, 3 sano markuu wiilkeedii maqan yahay, islaanta ee niyad jabtay oo halkaas islaanta waxaa kuleeyahay waa niyad jabtay, waxay samaysay ka sugeysay. 3 sano markay kasoo wareegatay ayaa waxaa dhintay Tahaami aabihiis, oo ninkeedii ayaa dhintay, aabihii wiilka dhalay ayaa dhintay. Wuxuu u dhintay murugo, wuxuu u dhintay wiilkiisii oo maqan. Marna la dhahaayo waa la dilay, marna la dhahaayo lama haayo, marna la dhahaayo daroogo fara badan ayoo cunay, sidaasaa laga yaabaa inuu u dhintay. Maamadana ay leedahay wiilkayga weligiis aliis darooga ma cunin, waxaan intee laga keenay? See lagu ogaaday? Mameedkiisiyaa la helay? Mameedkiisa ayaa laga helay inuu daroogo isticmaali jiray. Sidee lagu dhihi karaa wiilkeyga daroogo ayaa isheegay dishay, oo meesha booliskana ay ku qoreen, waxaa kuleeyahay malafkan ay ku qoreen wiilka wuxuu u dhintay darooga ayaa dishay? Maba lahaayee, daroogada intee ka imaaday? See lagu ogaan karaa? Markuu odaga dhintay ayaa islaanta waxay dhahday barnaamij waxaa jiro dadka lagu baadigoobo, ama barnaamij waxaa la dhaho baafin oo dadka lagu baafinayo dadkii la waayey ee islaantan kasoo qayb gashay. Markii barnaamijka ay ka hadashay, barnaamijka markay ka hadashay ayaa barnaamijka oo dhammaaday oo duubista laga duubaa dhamaatay, ayaa barnaamijkii si qalad ah ayaa loo soo daayay. Waxaana laga dhigay wiilkeeda inuu ahaa wiil daroogeyste ah oo daroogada isticmaali jiray, daroogada maalinta iska badiyeen ee noqotay maalinta uu geeriyooday oo uu dhintay. Islaantii meeshay u socotay maahane meel kale ayaa la geeyey, oo ah qadiyadeeda waxaa laga dhigayba qadiyad inuu wiilkeeda wiil darooga dishay uu yahayo, wiil la dilay ama gacan ka xaqdaran ee dishay, ama wiil la afduubtay, ama wiil la la-yahay uusan ahaynoo wiil asiga dhintay oo asiga gacantiisa isku dilay inuu noqda. Saxaabay, ka raali noqda dhawaqa caruurta aa maqlaysaan. Marka markay kasoo wareegatay islaantii sidaas, waxaan kuleeyahay arrintii ayaa waxay usii gashay god madow ayay usii gashay. Markii la mara, markay kasoo wareegatay 5 sano ayaa haddana islaanta waxay isdhahday bal ku noqo maanta wax haddaa kasoo heshid oo cusub, booliska maxay haayaan arrintaadi, malafkaagi mal halkii laga gaaray ama qadiyadan keeskeeda halkii laga gaaray, bal ku noqo, wax cadeemo ah ama wax kaloo soo kordheen ama wax kaloo daliil haddii lagu tusaayo. Waxaaba islaantii la kulantayba wax ka yaabiye oo surprise ah, oo waxay la kulantay islaanta keeskeedii in loo bedelay Daarul Baydaa, meesha la dhahayo in Daarul Baydaa loo bedelay, magaalo kale in keeskeeda la geeyey, magaalada dhahay Daarul Baydaa la geeyey, qaadigina oo arrinteeda keeskeeda gacanta ku hayan la bedelay.
Oo xitaa dadkii dhammaan dembi baariyaashu dembi baarayeen qadiyadan keeskeeda wiilkeeda baarayen la bedelay oo loo bedelay magaaladaas. Iyadana waxay joogtaa magaalada laho Maxamediya. Markaas ayay islaanta yaabtay, waxay dhahday: "Aniga waxba liima soo sheegin, wax in la bedelaa liima soo sheegin. Aniga hooyadii ayaa ahay oo wiilkeedii la'dahay, hooyadii wiilkeedii weyse ayaa ahay. Intaasu sanaa taag, 5 sanaa taaganahay in liila soo hadlo. Markastan waa u tagayaa oo lii imaado, wax lii sheega soomay ahayn." Keeska waxaa ku qoran dil loo dilay si ulajeedo ah, waxaana dilay qof aan la ogeyn. Wiilkan waxaa loo dilay si ulajeedo ah, wiilkan qofkii dilayna lama ogo. Islaanta waxay ogeed wiil, keeskeeda waxaa ku qornaa markii hore wiilka waa uu maqan yahay, waa wiil maqan oo la la-yahay. Haddana waxay isku beddeshay wiil la dilay oo qof ogaan oo u dilay, si ulajeedo loo dilay, oo qofkii dilayna aanan lahaynin. Islaanta waa ay yaabtay, waa ay argagaxday. Islaanta looyaraday qabtaa oo looyarada markasta u doodeyso oo looyaraday haysataa. Waa la yaabay. Waxaa la dhahay: "Waay, maxaa waaye dilkan wiilkayga? Siay ku ogaateen adinka in la dilay? Adinka siay ku ogaateen wiilkayga in la dilay oo anigana aa iga qarinaysaan? Maxaa iga qarinaysaan looyaradii? Maxaa qarinaysaan? Waxaa la qarinaya maxay tahay? Waxaad dabooleysiin maxay tahay? Waxaa afka ka xiraysiin maxay tahay? Maxaa iya yaa adinka ilaalinaysiin? Yaa rabtiin, yaa ka ilaalinaysiin in la ogaado? Yaa waaye qofka adinka ilaalinaysiin? Yaa waaye qofka dilka ka dambeeya oo aa ogtihiin, boolis haddaad tihiin oo aa ogtihiin, dembi baarayaal haddaad tihiin, oo aa qarinaysaan? See ku ogaateen?" Islaantii waxaa la dhahay, waxaa la sameeyaa la dhahay baadhis, waxaana soo ogaanay wiilkaaga saas in loo dilay. 2019-kii markii la marayay haddane ayaa waxaa mar kale haddana la sameeyey. Islaanta ma fadhiisato mana harto. Xuquuqul insaanka, hay-adaha xuquuqul insaanka u doodo, meel aysan taagnayn islaanta ma lahan. Meel walba, qof walba saaciideyn kara, islaanta waa ay u tagtay. Markii la maraayay 2019-kii ayay islaanta maamada Xayaad waxa ay mar kale la kulantay dembi baarayaashii. Dembi baarayaashii ayaa markaan waxa ay sameeyeen, markay arkeen in maamada lala yahay, maamada soo taagan tahay, waxa kule ayna fariisanan, ayna harsanaynin, waxa ay sameeyeen mar kale, waxa ay sameeyeen dembi baari, waxay sameeyeen baadhis aad u adag ay sameeyeen, iyo mar kale in la wareysto dadkii waxa kule asxaabtiisa ah, mar kale in la wareysto, si adag loo wareysto. Waxaa la baaray taleefanadii, waxaa la bilaabay in la baaro asxaabtiisa taleefanadooda, dib loo baaro asiga taleefanadiisa in la baaro asxaabtiisa taleefanadooda. Ayaa markii la baaraa waxaa laga soo helay mid ka mid ah oo dhahayo, oo mid kale la hadlayo oo dhahayo: "Waryaa, war ninkii waa uu dhintaye, ninkii waa uu dhintay, waxa uuna waa uu dhintaye, waxaana dilay oo ku dhintay daroogo iska badiyee, maxaa sameynaa? War daroogadiyaa dishay, daroogo iska badiyey." Mid baa wacay mid kaloo ogeynoo wacay, asina gaarigu ayuu kula jiraa. Marka waxaa la dhaha ayaga dhan gaariga ayay ku jiraan. Gaariga markay ku wada jireen ayaa waxaa la wiilkii ayaa sakaraadkii maahaya, asigoo sakaraatulmowdka haayo oo rafanayo oo ayaga kusoo duldhacay. Marka ayaga dhan gaariga iskula wada jiraan, markuu kusoo duldhacay ayay way argagaxeen. Midaa marka booday oo gaariga ka degay oo cararay oo yacni u adkeysan waayey siday wax u dhaceen, sidan wiilka oo u dhintay, meedka, yacni dhimashada siday tahay, siday u adag tahay oo maraayo, intuu u adkeysan waa u argagaxay oo gaariga ka booday. Marka kaas maalintaas ayaa wadanka ugu dambeysay. Marooko waa uu ka cararay, waxa uu cararaa lahay Canada. Wiilashan waxaa waa wiilal lacaglooyaal ah, waa wiilkan, laakiin wiil iska maskiinu ahay. Marka kan marka gaariga uu ku jiraa oo kan kaloo joog oo ka maqan meesha gaariga uu kula jiro oo wacaa, wuxuu leeyahay: "War wiilka waa uu dhintay, yaa muqadaraad ayaana daroogadii xoog u isticmaalay, war daroogadii aa ka badatay." Macnaha waxaa waaye daroogo aad u isticmaala miya? Marka macnaha maxaa, wiilashan waa wiilal waxaa waaye daroogo isticmaalaya. Waxaa macquul ah inay iyaga daroogo siiyeen asigoona ogeyn inay daroogo siiyeen, maadaama hooyadiis ay dhehayso: "Wiilkayga aniga daroogo kuma ogeyn, weligiis alinis daroogo ma isticmaalin." Maadaama ay dhehayso, waxbay ugu dareenaa laga yaabaa, maadaama xafladii saaxiibtiisda kuwa lacagta inay ku jirta waa macquul ay kamid tahay. Asxaabtiis dhan waxaa ku dad lacag la waayo. Marka maadaama xafladii dhalashada uu aaday oo xafladda uu dhalashada ku dhahay: "Hooyo, 14-ka Maars waa saaxiibtii xafladeeda dhalashadeeda," laga yaabaa inay wax siiyeen amba cirbad may ku mudeen Amba wax may ugu dareen, daroogo fara badan may ugu dareen, adi wax sababa in uu dhinto ayagaana ka dambeeyeen. Markaas ayaa wiilkii maamada intaasaa la maqalsiiyey. Markii maamada intaas la ogeysiiyey ayay maamadii way wareertay, maamadii way sii niyad jabtay, way sii oysay. Maamada ooyin way u dhamaatay. 2007 ilaa 2019-kii maamada way ooynaysaa oo wiilkeeda ayay raadinaysaa. Marka waxaa laha, wiilkaaga waa dhintay, waa dhintay wiilkaaga, waa ka samraysaa. Laakiin aniga waxay tiri, wiilkayga hadduu dhintay, dhahday, meedkiyaa rabaa, meedkii intee geeyeen, meedkii aawe, wiilkayga meedkiisi aawe? Aniga waxay tiri, itarim u socdi, itarim u socdi, wiilkayga meedkiisaa rabaa. Meedad fara badanaa la tusaa, qabriyaasha way kusoo wareegaan, marba meedaa loo furayaa. Markii dambe meed waxaa la tusay, meedad waxaa la tusayaa dad mar hore dhintay iyo dad hadda dhintay. Aniga waxay dhahday, DNA kasta marka laga baaro waa la weynayaa, ma aha wiilkeeda, ma aha. Waxaa looyaradii la socotay hooyada wiilka u doodaysaa waxay tiri, annaga waa kusoo wareegnay, tiri, wiilkan Marooko dhan waa kusoo wareegnay, tiri, qabriyaasha dhan waa furnay, tiri, waana la tusay. Yacni qabriyaasha dhan, waxay tiri, qof mid mid ayaa, waxay tiri, u aragnay. Annaga, waxay dhahday, inta badan qabriyaashii dadka dhintay waa soo aragnay, waa soo baarnay, maahan. Waxaa caddeynaya, dhahda looyaradda, oo 100% ah hubaayay, tiri, wiilkan Tahami in uu meedkiisa Marooko oolin, Marookan inaana lagu aasin, meel kale la geeyey ayaa caddeynaya. Waxaa macquul ah inay sax tahay hadalkii gabadhii ay lahayd saaxiibadiis ee hooyadiis ay ku tiri, hooyadiis ay ku tiri, wiilkaaga waa la dilay, waana la gubay, badda ayaana la raaciyay. Macquul waaye inay badda raaciyeen, maadaama wiilkeeda qabri uuna lahayn, maadaama wiilkeeda meedkiisa la la-yahay. Meedka hadduu sax, meedka hadduu wiilka meedkiisa lahaayo ama meedkiisa oo jiro, meelaha intay kusoo tuuraan aan laga arki lahaa, guriga hortiisa ku tuuri lahaayeen, waa la arki lahaa. Markuu wiilka dhintay, waxaa macquul ah inay isweydiiyeen, war waa ku jirtiin dhiiqada faraha ugula jirtiine, yaa maxaa samaysiin, sidee uga takhalustiin ama sidee isku dhaafisiin? Laga yaabaa inay gubeen, inay jarjareen, wax kasta waa macquul, inay badda raaciyeen xitaa waa macquul. Marka hooyadii arrinteeda, qadiyadii halkaas ayaa looga aamusay, halkaas ayayna ku gabagabowday. Laakiin markii la maraayay 2021-kii ama 2021-kii ha ayaa haddana dib usoo cusboonaatay oo hashtag ayaa laga dhigay meelaha dhan, social mediaha dhan ayaa mar kale qadiyadda soo noolaatay oo social mediaha ayaa lagu soo shaaciyey. Mar kale ayaa haddana maamadii la wareysanaya, weli way taagan tahay. Marka waxaa taagan waa inuu Tahaami oo helo cadaalad. Ilaa iyo haddana hooyadaas, hooyo Xayaad, waxa ayna helin cadaalad, may helin, iyadana may helin, reerkoodana may helin, wiilkeedana cadaalad muu helin. Ilaa iyo hadda wiilkeeda waa ay la-dahay, raq iyo ruuxba waxba kuma hayso. Marka qadiyadaas ah jeclaada maanta inaani la wadaago oo aani dhaho caruurtiina asxaabtooda ama saaxiibayaashooda in aa waxaa waaye ka warqabtaan, aana ogaataan, asxaab waarid haddaad tihiin. Salaam.